Qolfoofaa saar. Okay, meesha farta galaysa meeshaan waa waxay nin dafari kara malaha mujidaa. Fartaa meesha u galaysa mujidaa, xaqiga nin dafari.
Wiilkani muuqaalkiisa idiin muuqanayo waxa uu dhowr maalin ama dhowr bil ka hor uu qalin ku galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu xilligani sheegayaa in si markaasi arxandaro ah ay ula dhaqmeen dhakhaatiirtii markaasi joogtay isbitaalka markaasi uu sheegay in lagu qalayo. Wiilkani oo magaciisa loo garan ogyahay Cabdaleh Buurane, islamarkaasina doonayay in uu iscaateeyo, ayaa qalliin u tegay mid ka mid ah isbitaalada markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku yaallo. Balse muxuu kala kulmay caqabadihii markaasi uu ka dhaxlay iyo wixii uu doonayay maxaa iska bedelay? Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Waxaan sidoo kale rabaa wiilkani maxay tahay sababta xilligani keentay in uu ka hadlo dhibaatadii loo geystay ee uu mar hore uga soo hadli waayey. Halkani ayaan rabaa in aan sidoo kale kugula wadaago. Janaalkani haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad marka hore subscribe tiraahdo. Sidoo kale muuqaalkani in aad like saartona waa inoo muhiim, maxaa yeelay dhiirigelin ayay markaasi inoo tahay. Mar walba muuqaal halkani aan kusoo gudbino, adigana aada like tiraahdo, waxa ay inoo tahay dhiirigelin. Bal wiilkani dhacdada markaasi qabsatay ee uu xilligani maskaxdiisa ka go'ila, islamarkaasina uu ka sheekeynayo, waxyar ila daawo.
Ilaa halkaas geeskaas hadda nabaradeeda qaar waa qoyan mujida, qolfoofaa saaran. Soo dhaweey mujida, nabaradeeda qaar qolfoofaa saaran. Okay, meesha farta galaysa meeshaan waa waxay nin dafari kara malaha mujida. Fartaa meesha u galaysa mujida, xaqiga nin dafari kara malaha, mafahant? Nabaradeeda waa kana, waa qoyan yihiin weli. Marka stop. Dad baa raba inay Dalmar Hospital ku difaacaan qabiil iyo comment caaya. Mid aan barig u qabanaya malaha, mafahant? Dhibaato anaa lii geysta, cid bini aadanka loo geysta ma jiro. Okay, fiidigeygan waxaan usoo duubay inaan nii sheego wax lii geystay. Caloosheedana tusayaa, si degan ku fiirsha dhibaato lii geystay. Waa la jarjaray. Meel waxaa jirto oo fartaan galayso, sababta ah habeenku waa ku riyoodaa. Markaan qaweysanaayo stressaan ka qaadaa, markaan gurigeyga joogo caloosheedaan ku mashquulaa. Dhibaatada lii geysta, ma fahamta? Waxaan leedhaha markaan dhahaa ii saxana brother, lacag liimood qalad qof ninka geysta saa la rabaa saa kow. Right now marka aan leeyahay calacalaayo, wallahi billahi tallaahi maba aamini karee. Idinka waa waalantihiin. Haddana waan tusaa insha Allah. Waa ujeedaa qaliinka halkaan laga bilaabay, halkaan saas u socotaa mujida, saas jida ilaa halkaas geeskaas. Hadda nabaradeeda qaar waa qoyan mujida, qolfoofaa saaran. Soo dhaweey mujida, nabaradeeda qaar qolfoofaa saaran. Okay, meesha farta galaysa meeshaan waa waxay nin dafari kara malaha mujida. Fartaa meesha u galaysa mujida, xaqiga nin dafari kara malaha, mafahant? Nabaradeeda waa kana, waa qoyan yihiin weli. Marka stop. Kiiskeyga meeshuu maraya inaan la socodsiiyo. Ninkii odayga ahaay oo waraysigaan siiyey saaxiibkey waa loo tagay, tolkiisa loo dacwooday. Waxaa la niyaho afaareena ka bax, fiidiyaashaan naga xir. Asagana wuxuu dhahay niyo fiidiyaashaan marnaan soo dhigay Facebook, TikTok, meel walba yaaca. Hadda ani ka bixiya xataa meel walba yaaca. Marka anaka dhalinyaro Soomaalidana dalka dadka usoo baxayana, ubadka dalkaanahay, weligeena kama tagan wadanka, mafaate? Dhibaato aan lii geystana dad badanay ku dhacday. Waagaas lama fahansaneyn. Waxaa la dhihi jiray dar allaa u dhimata, waa qof lagu dilay. Kow, ani istaalkan qalad ku haysta waa Dalmar Hospital, mafahante? Kaarkiisaa inta nii soo saaraa, waa arkaysin special car asaa isiiyey. Midda kale waxaana leeyahay Soomaaliyey, qabiil wax ma taraa, runtaas u sheegan. Dhallinyaradeenna midna qalin muu nagu dilaa, midna qaraxa muu nagu dilaa, ma fahanti? Dalka dadka iskala nahay, xaq baan u leenahay wax naga qaldanaa hadalno. Baraha bulshada ayaa awood ku leeyahay.
Waana ku dagaalamaa. Qof walbo Soomaali ha ogaato isbitaalkaasnu qalad iga galay, ma fahantay? Oo taagan yahay Cabdalaa ha nolo keeno. Eeka lambarkayga way haystaan, ana lambarku haysta, ma isoo wacaan daru sheegaayo. Markuu ninka odayga aan waraysi aan siiyey asee wacaayaan, waraa filinka video ka bixi, ma dhihi karaano Cabdal qaladka adaan kaa galnay kaale. Ani maba aaminayabe. Waa qalayna hadda ka bacaan qalinka toosinaynaa. Markaan shalay ku baryaayay aan ku dhahay anigo qaladka iga gashay maxaa waa walaaltinima aan raba hoosna u dhaqo, maxaa i tiri? Lacag kala keenay dhahday. Anoo dhibane ah in la idhaa xaq ma u leeyahay lacag kala keen. Kow dakhtar baa taa inaad dadka badbaadisaa loogu talagalee. Dakhtar dadka dilaya halkee lagu arkay? Aniga waddo qaldanaa ku socday oo sababta anoo cayilna isqaldaay. Soo ma la rabin qofka inuu saxo idha Cabdalow waa cayilantahay, markaa caatoodid ayaa maqaarkaaga jaraynaa. Dadku eleyaa biixuga qof Soomaali si ay ku aamintay waa lay qalday. Maqafana Ilaahay waa qof kastoo bini aadam wuu qaldamaa, ma fahantay? Laakiin cashar ba ii noqotay qof kaloo Soomaali nus qaldameyn, ma fahantay? Inta aan loolaa, ma fahantay? Waxaan leeyahay dhibka ani ii geystay mid iniga haraysa malaha. Qabiilaan difaacayn, shaqsi kastaan kale difaacayn, sariirteedaan ku dhiig baxay, dakhtarku waa u diraayay, ma fahantay? Haddaa u moodin wax kasta inaan qof bini aadan oo runta sheegi karina, runtaan sheegayna. Qof walba qalad ku dhac waa inuu sheegtaa, ma fahantay? Page uu leeyahay page.
Cabdalla Buurane waxa uu leeyahay aniga qalad ayaa markaasi la iga galay, isbitaalkaas ayaana markaasi iga galay. Waxa uu ugu sameeyey qalin markaasi qaldan. Markii aan iraahdani waxaa la ii qabto, waxa ay markaasi igu xujeeyeen in markaasi lacag kale aan keeno, isla markaasina sidaasi wax la igugu qabanayo. Taasi ma i qabataa ayuu markaasi leeyahay. Muuqaaladiisa ayaa xilliyadii u dambeeyey ama saacadihii aynu kasoo gudubnayba baraha bulshada haystay. Wiilkani dhalinyarada ah ee markaasi loo garan ogyahay Cabdalla Buurane, islamarkaasina ka mid ah dadka markaasi baraha bulshada caanka ka ah, ayaa xilligani muuqaaladiisa waxa ay qabsadeen social media, isaga oo markaasi ka sheekeynayo dhibaatadii markaasi loogu geystay mid ka mid ah isbitaalada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku yaala. Waxa uu sidoo kale ka sheekeynayaa habeenkii in uu markaasi isagoo xanuun dareemayo markaasi uu seexdo, isagoo uqdadeysan in uu markaasi seexdo, kadib markii sidaani jirkiisa loo jarjaray wiilkani dhalinyarada ah. Ma qalinka ayay nagu dilayaan, midna ma qorayga ayuu nagu dilayaa? Waa hadallo markaasi qalbiga taabanayo sida uu markaasi Cabdalla Buurane uu sheegayo. Soo dhawaada mar kale janaalkani. Haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad markaasi subscribe saarto. Waa inoo muhiim muuqaalada halkani aan kusoo gudbino maalin walba si ay kuusoo gaaraan in aad markaasi like tiraahdo muuqaalkani, isla markaasina aada gambaleelka furato. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ma wiilkani Cabdale Buurane lagu magacaabo ayaa qaldan oo waxa uu been ka sheegayaa isbitaalkii markaasi lagu daaweeyey, mise qolyihii isbitaalka ee markaasi sidaan u jarjaray jirkiisa ayaa qaldan oo waa ay ku ciyaareen? Qaybta commentiga markaasi fikirkaaga inagula wadaag. Waa inoo muhiim mar walba oo fikirkaaga aad inala wadaagto, waxa inoo tahay dhiirigelin gaar ah. Mar walba oo aad like saarto muuqaalada halkani aan soo gelinana, waxa inoo tahay dhiirigelin. Soo dhawaada mar kale janaalkani. Haddii aad ku cusub tahay, hadda subscribe saaro, maxaa yeelay maalin walba halkani muuqaalo ayaan soo gelinaa, waana kuwa markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa, haddii aad tahay qofka markaasi ugu horeeyay ee xilligani nala soo gaaray Oo muuqaalka ilaa iyo xilligani daawanayo, waa inoo muhiim in aad markaasi laag saarto oo aad nala joogto. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.